Jenaraal Sanay xerada Nacna uu joogay, bilow min dhammaan dhibka dhacay waa ogay. Waxaa qaatay Qaafoobo og, waxaa qaatay Gacmo Duloo og, waxaa qaatay baxyo. Waxaa sameynaa cabashooyin dibadeed baa dukumiinta wasaaradda gaashaandhigu waxay soo qoratay codsi gobolkay u qoratay, gobolka madaxweynuhu ogeysiiyey, madaxweynuhu dekreetow soo saaro leeyahay hana laga qaaday hana loo bedelo. Duqa magaaladu wuxuu caddeeyey dadka dhulka iskalahu inuu yahay 224 qofood oo dukumentiga lagu arkay oo lagu seefgariyey oo laga tiro kooba. Sidaa awgeed wasaaradda gaashaandhigu waxay ballan qaaday inayna sii hayso Bangala xerada la yidhahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Nabadoon Cadow Nuur Maxamed, anagoo markaasi wareysi kala yeelan doono cabasho dhulo la dhacay uuna nooga warbixi doono. Nabadoone, kusoo dhawo telefishinka Nuurka Bulshada TV.
Waa ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Awalan waxaa mahadsan Ilaahay oo maa nagu kulmiyey, naftana geliyey. Midda lamaad, telefishinka waad mahadsantihiin wariyaashiina sida xushmadda lahood noo warsateen. Intaas kadib waxaan cabasho baxday oo aan meel rag kale ay maalin dhow soo gudbiyeen, anigana aan ka ahay dadkaas aan u ahay soo sharceeyeyihii goobka reer Dhici Rooble, ayaa maanta waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood oo war ka baxay raacsan waxna ka bedela aan sheego. Ewelan dhulkaas anigaa soo sharciya ka ahay iyo rag kale oo qaar dhintay qaarna nool yahay. Dad nool iyo dad dhintaba way leeyihiin oo agooma. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhulkii naga qaadatay, awood iyo militarinimay nooga qaadatay. Dood dheer kadib iyo wada kulanna waxay nagu qanciyeen inay dhulkii noo bedelayaan, nooguna bedelayaan xerada Bangale la yidhaahdo. Waanana waday, waanana geeyey, waanana ku qanciyey, raalli baan ka naqanay. Dukumentigana waxaan ku xiraynay oo baxay dowladda hoose, oo wuxuu ku jiraa rajiska dowladda hoose. Dhulkaas caddayntiisa inuusan aana wax beena sheegaynin, jananada Jenaraal Kaafow ayaa awoodda ciidamada kow xoogay lahayd. Awalan Cali Cadde ayaa qayb ka mida xoogay, haddana Jenaraal Kaafow boo lasoo amrayaa yimid oo 80% qaatay, 20% ka hirtana waxaa qaatay Jenaraal Odowaa. Waxaa maraka ah Jenaraal Sanay xerada Nacna uu joogay, bilow min dhammaan dhibka dhacay waa ogay. Waxaa qaatay Qaafoobo og, waxaa qaatay Gacmo Duloo og, waxaa qaatay Jenaraal Odowaa ugu dambeeyey. Dhammaan jananadaasaa maraka ah dhulkaas inaan ka qaatay goofka reer Dhicisow Rooble, aniga iyo rag kalena aan soo sharciyayaal ka ahayn. Dhulkiinuna ku qanciyo oo ina waa layn sii haanana yidhi. Madaxweynaha dowladda u weynaay waa warqado u qoray inaanu wareejiya dhuluna kugu bedela dhulkaas ka fiican. Wasaaradda gaashaandhigaa qortay, duqa magaalada qoray, taliya ciidamada xilligaasaa qoray. Dukumentigana waa haynaa, dowladda hoosena waa naga xidhays. Waxaan marka ku fadhinay rajo ah markii madaxweyne Xasan Sheekh soo laabtay dhulka inana siinaayo. Dagaalaa la galay, dagaalkaas la galay dartiis ayaan iskaga shibanayn, ma caban, ma qaylin. Waxaa hadda soo baxday dhulkii in la siiyey dadaan shaqo kulahayn, dhul laga dhicin, shacab ahayn, siyaasiyeen waaweynoo mici ku dhiiglaa amba ha jiraano dhinaca Murursadaha amba ha jiraan dhinaca Abgaalkii, rag saas isugu jiro ayaa madaxweynaha iyo ugu tegey furunta dagaalkaa ka soo qaataa layidhi. Dadkina xeradiina dadka abanayo iyanana dhaafiyayaa 500 oo mitir ka xagganana ka qaata dad le maqlahay. Anuguna xeradiyaan rabnay inaanu kugu bedelo dhulkaan u fadhino. Waxaan marka ka rabnaa dowladda madaxweynaha weyn, aniga dowladdu dhulka waa qaadan kartaa, dadka iyo dalkaba idaa wakiil ka ah, laakiin sidii dowlad lagu arki jiray qofka shacaba waxa laga qaato waxaa laga rabaa dowladdana inay qofkaas qanciso, waxay ugu bedeli lahayd waxay ka qaadata siiso, haddii sharcigii aan niqino dowladda uu yahay. Waxaan marka codsanaynaa madaxweynaha Ra-iisul wasaaraha, jananka ciidamada qaranka, dhulka aniga militarigaa naga qaatay. Wasaaradda gaashaandhiggaan ku leenahay dhulkeedii xeryaha ahay oo magaga badnayna wuxuu ku yaallaa Xamar. Waranba kaynaha nooga leexato Turkisom ay degsato, amba waxay noogu bedelaysay oy noo sheegto bangalayna geysay hana siiso. Dukumentiginana ka aruuriyo nana ka qaado dowladda hoose ka baxay na wuxuu yaallaa gobolka Banaadir. Duqa magaaladana waxaan leenahay, war adiga shacabkaagii aan nahay, duqa magaalada kaa horreeya dhulka waxaa siiya wasaaradda gaashaandhigga. La tacaamulkaas iyo taladaas dowladeed oo duq magaalo adaa ah, shacabkana adaa wakiilka ah, laftaada degmadaada iyo gobolkaaga waaye. Adiga laftaada cabashada waa ku gaarsiinaynaa. War dowladdu waxayna hana siiso, waxay naga ballan qaada hana siiso, dhulkay naga ballan qaada hanagu wareejiso, amba kayna ha nooga wada militarigii meel kale ha degsato. Arrin cabashadeedu halkaasi ku soo idishahay.
Aada iyo aad. Maadaama aan soo sharciye ka ahayd marka dhulkaas intee la eg la isku haysto horta?
Dhulkaas 6 sano ayaa la isku haysta.
6 sano.
Dowladdu muddo 6 sano ay naga qabtaa.
Aada iyo aad.
Ka hor dhibba ma jirin oo gooflihii iska lahay iyo dadkii maalgeliyaashahay oo aniga kamid ahay dhul aan leenahay oo beec kala mariyo oo aatooyin lagu kala gatay oo aan wada leenahay u ahay. Qof walbana boosay leed. Dadka dhulka iskaluna waa dad 200, qof boos le, qof laba le, qof saddex le, qof afar le, waa saasay u wada badan yihiin.
Aada iyo aad.
Cidda goof kalena waa badan tahay, cidda dadka soo sharciyeeya dadka ay siiyeen na waa badan yihiin. Dad lacag ay kusoo martaa jiro aata kule, dad dukumentiga uu kusoo baxo laga laqaada kule, aniga waxbaan kulahayn. Waxaan marka rabnaa dadkaas meega bedel lahoo boos lahoo laba leh, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas qanciso oo aysan in hantideedi qaadato militariga u dhacdo, militariga hantidiisana dad kale ayna siin iyo dadkii laga qaada oo weli qadsan yahay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Dowladda marka hore cabashadiin ma ugu
Waa u gudbinay oo waxaan samaynay banaanbaxyo, waxaan samaynay cabashooyin dibadeed baa dukumiinta wasaaradda gaashaandhigu waxay soo qoratay codsi gobolkay u qoratay, gobolka madaxweynuhu ogeysiiyey, madaxweynuhu dekreetow soo saaro leeyahay hana laga qaaday hana loo bedelo. Duqa magaaladu wuxuu caddeeyey dadka dhulka iskalahu inuu yahay 224 qofood oo dukumentiga lagu arkay oo lagu seefgariyey oo laga tiro kooba. Sidaa awgeed wasaaradda gaashaandhigu waxay ballan qaaday inayna sii hayso Bangala xerada la yidhaha. Xeradina sida hadda nagu maqala Xasan Sheekh inuu noolo sidaas bisaa noo dhinayd. Marka haddii wasaaradda gaashaandhigu na siiso, duqa magaaladu na siiyey, dee dowladdii waaba na siisay, laakiin waxaa noo dhinay nool oo sida madaxweynaha in laga saaro danta guud loo bedelo danta shacab, kaynina lana ka qaado ee loo bedelo dan guud ayay ahayd qorshuhu. Aniga waxbana nama siinoo danta guud lagama qaadin nool oo sidii madaxweynuhu hadday soo baxday. Marka waxaa jiro rag mace ku dhiigle iyo midib ku dhiigle yamyama gabakiisa ku yidhi rag oo dadka inay metelaan u sheega haddii madaxweyne u tagaan, hadday la soo gadoomaan dhaanka soo fulshaanna ciiday metelaan jirin oo ku furta gurigooda. Marka waxaan leenahay ayaguna haka maarmaano. Waxaa waaye dadka dhulka iskale waa dad ilma adeertooda, dad marasa, dadkay shafka ugu dhabaan dhabaanay wax ku sheegtaan waaye. War dadkii waxa gaarsiiyeenoo xataa waxa ka qaataanoo hasha waxa ka qashaane iyo cijooyinka iyo madax iyo alooshe iyo xibnee wada qaadane. Waxaan leenahay ayaga laftoodu intaan wada hadalno iyo dadkii waxay ugu talagaleen madaxweynaha ayay ku ceeboobin, anukana yaydan ugu ceeboobin iyo noo yeeraan ilaa hantida dowladdu haystaana kaa iska leh ha nagala xaajoodaan. Haddii cabashadeenna madaxweynaha gaarto, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa, madaxweyne waxaan ku leenahay dadka dhulka iskale waa anugu, dowladda inay u bedesha la rabana adaa madaxweyne ka ah. Aniga dhulka dowladda kama tuugo hayno, waa dhul ay naga qaadata, daymay naga qabta waay, dayntayna hana siiso, saasaan leenahay. Hadday naga na sii diido naga xoogtana dee dadka waaba la isxoogi laakiin hadda xoog ugu baahno dhulay leedaha bannaan ee inay anigii oo nana ka xoogana nala qadiyo qolaan xabad lahayna wax la siiyana ee wax bursiyaan leenahay hanala ka xishoodo waxana la siiyo oo waxayna hananoo bedelo amba kuwayni hanano ka guuro, saasaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad mahadsantaha nabadoone. Waxaan rajeynaya inay cabashadiina meel mari doonto, laydin soo jawaabi doono oo waxaa xaqa u leedahan ay heli doontaan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wareysigii gaarka ahaa uu maanta marti noogu ahaa nabadoon Cabdul Nuur Maxamed. Anigoo Cali Cabdullaahi Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Halka aad ka daawanaysiin waa Nuurka Bulshada TV.
Maasha Allah.